Russian President Vladimir Putin.
Madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin ayaa sheegay in go-aanka Donald Trump ee uu ka qaatay Qudus una aqoonsaday caasimadda Israel ay tahay mid meesha ka saaraysa wadahadalada nabadeed ee Bariga Dhexe. Madaxweynaha Ruushka oo ka hadlayay magaalada Ankara ee caasimadda dalka Turkiga.
Объединенных Наций.
Specific details on the status of Jerusalem is a subject for direct talks between Palestine and Israel.
Переговоров.
Madaxweyne Putin ayaa kulan la qaatay madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan xilli uu soo gabagaboobay booqashadiisii Bariga Dhexe. Master Erdogan ayaa sidoo kale cambaareeyay go-aanka madaxweyne Trump, wuxuuna sheegay inay Maraykanku ay dhiig gacantooda kula jiraan. Erdogan ayaa ku tilmaamay Israel inay yihiin argagixiso, islamarkaasina Falastiiniyiintii ay askartu Israel dileen ay yihiin shuhado. Kulankanina waxa uu noqonayaa kulankii sideedaad ee sanadkani wada yeeshaan madaxweynayaasha dalka Turkiga iyo Ruushka. Xidhiidhka Turkiga iyo Ruushka ayaa sii xoogeysanaya tan iyo wixii ka dambeeyey afgembigii dhicisoobay ee dalka Turkiga ka dhacay sanadkii 2015-kii.